Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurada galmada lagu kala qaado, waxay dhahaan afka qalaad sexual transmitted disease. Cuduradani waxaad moodaa waxaa aada ugu badan yahay wadamada aada ku horumaray, walow muddooyinkan dambene dalkan lagu arki karo. Sababta loo yiri wax kale maaha, waxaa lagu kala qaadaa galmada lagu kala qaadaa. Yaa ugu badan marka cudurada? Waxaa ugu badan da-da adolescentiga, dhalinyarada, oo ah da-da Soomaaliya kore marka laga joogo 15 jir are very active, dadka oo 15 ilaa iyo 25 ama 30. Markuu qofka horta 30 sano gaaro, inta badan mas-uuliyaddii waxyaaba badanaa koraya. Marka waxaa suurtagal ah sida uu ahaa 18 jir iyo 20 jir inaysan baahi badan jirin. Cudurada ugu badan ee galmada lagu kala qaado waxaa ugu caansan cudurka caanka ee ku badan Geeska Afrika, HIV, ama Afrikada qeybta hoose, saxaraha ka hooseysa, human immunodeficiency virus ama AIDS Soomaaliya sida u yaqaanaan iyo dunidaba looga yaqaano, stageka ugu dambeeya uu gaaro bukaanka AIDS ay noqonaysaa. Cudurka labaad oo ku gudbo waxaa kaloo kamid ah cagaarshowga. Cagaarshowga waa noocyo badan yahay, laakiin labaa ugu daran oo ay dhahaan hepatitis B iyo hepatitis C. Labadoodana halis ay ku yihiin, waxayna ku dhacaan beerka. Kan saddexaad, walow muddooyinka dambe xoogaa laga yara roonaaday, Soomaalida waxay u yaqaanaan sfilito ama syphilis, laakiin Soomaalida sida u yaqaanin ma aha. Soomaalida waxay u yaqaanaan qofka xanaaq badan inuu ku yiraahdo laba karoojood sfilita qabaa, si uu kuu dareensiiyo inuu nin xanaaq badan yahay, laakiin saas ma aha. Sfilitada waxaa lagu yaqaanaa in qofka xubinta taranka, peniska ama guska siday loo yaqaano, iyo gabadha xubinteeda taranka ama clitoris ama waxaa la yidhaahdo kintirka inuu kasoo baxo, ama xubinta taranka faruuryaha ama labiaska afka qalaad ay ku yidhahdaan, inuu nabar ka soo baxo, weliba dilaac ah oo chancre afka qalaad loo yaqaano, in nabarkaas la arko. Calaamadaha kale iskaga mid ay ka yihiin oo ay ka mid tahay qandho, xanuuno badan, lafa xanuun, cudurro badan aan lahaan karo, malaariyadoo kale xataa lagu qaldi karaa. Laakiin sida Soomaalidu u yaqaanaan oo ah inuu qofka xanaaq badan leeyahay, dabeecadaha isbedelaya, taas waa cudur kale oo la xiriira psychiatric ama dhinaca maskaxda la xiriira. Qof xanaaq badan haddaa aragtid, qof dagaal badan haddaa aragtid, wax xiriir syphilis la leeyahay ma jirto. So syphilitada taas waaye. Waxyaabaa kaloo lagu yaqaan waxaa kaloo kamid ah calaamado markii uu secondary noqdo kale, waxaa suurtagal in la arko calaamado oo skin rash oo maqaarka iyo waxyaabahaas lagu arko kale. Tertiary oo kalena waxaa la suurtagal inuu neerfaha dhinaca maskaxda, marka taasaa inta badan Soomaalida maskaxdooda ku qufulan, neerfahoo kale inuu saameeyo oo qofka xoogaa xanuuna iyo waxyaabahaas badan in lagu arko, wadnahoo kale saameeyo, siiba xididada waaweyn, aortahoo kale uu keeno dilaac oo ama halbowlaha weyn, tubada murqaha ku dhex jira, murqaha iyo xububkaas inay dilaacaan oo kale ayuu keeni karaa isfiilitada. Haddaan usoo laabto HIV-ga, HIV-ga wuu ka duwan yahay cudurada kale, difaaca ayuu saameeyaa. Saad la socotid, annaga markii hergab yar nagu dhaco, hadduuse qofka nasiino yar helo, biyo badan cabo, waa ka kacaya. Laakiin qofka HIV-ga qaba difaacaas badan ma jiro. Immunity-ga labaa loo kala saaray, mid annaga aan leenahay innate iyo mid natural ah. So marka wuxuu saameynayaa kulli ayuu wada saameynayaa, difaacigii ayuu jirka hoos u dhigayaa. Maxaa lagu yaqaanaa marka HIV-ga? HIV-ga waxaa lagu yaqaanaa qandho badan, xanuun badan, inuu wada saameeyo jirka unugyadoo dhan inuu wada saameeyo, qofkii xataa ay hadhowd kasoo baxaan secondary infections uu qofka xataa u dulqaadan karin, oo fureen ama pneumonia afka qalaad sida u yaqaanaan, cudurada maqaarka ku dhaco, hadhowd xataa wuxuu isku bedeli karaa Kaposi sarcoma oo kansar yar ku dhaca jira maqaarka, qofkii miisaankiisu inuu dhimo, shuban tiro badan. Waxyaabaha lagu yaqaana kamid tahay markuu stageka AIDS ka gaaro. Waliba shubankan haddii qofka xataa lasii faleebooyin, kiniiniyaal shubanka joojiya, qofkan waa sii wadayaa, shubanka waa sii wadayaa. Miisaankii aad ku ogeed ninkii 80-ka kiilaha ama 100-ka kiilo ahaa wuxuu noqonayaa 40 kiilo, uu sii aad u sii dhacayaa. So marka waxyaabaha ama gabadha waxyaabaha lagu yaqaana ay kamid tahay HIV-ga. Geeska Afrikana aad ugu badan yahay, Soomaaliya walow statistics saxa iyo cilmi baaris saxa aysan jirin, sida dareemaysana dhibaatooyinkii dagaaladii dalka ka dhacayna ay aad iyo aad u saameeyeen, laakiin haddana waxaa la dhahaa koonfurta, South and Central, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxaad moodaa inuu gaarayo 0.8 oo halka yar yahay.
Laakiin marka la tago Somaliland iyo Puntland inuu halka badan yahay, waxaana inta badan loo badinayaa waxaa halka keenay ay kow ka tahay ayagoo xiriir aad iyo aad ula dhow la leh dalka Ethiopia iyo xarumahooda oo caafimaadka oo aad moodid in dadka meelaha ka imaana xoogaa wacyigelin fiican haystaan, walow koonfurta marka la yimaado dadka ay wacyigelin badan aysan jirin, xarumo badan oo caafimaad oo HIV ga lagu baarana ay aad u yar yihiin, iyo dhibaatooyinkii dagaalada oo muddooyinkii dambe ku badnaa koonfurta Soomaaliya. Marka taasaa keenayso inaan lagu kalsoonaan karin. Dadka ugu badanne oo Soomaalidan waxay ku nool yihiin bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. So marka taasaa loo badinaya. Kan kale oo cagaarshowga ah, hepatitis B C, asaga wuxuu saameeyaa beerka. Qofka waxaa lagu arkayaa indho cagaaran, miisaanka u dhimo, difaaciisa qofka hoos u dhaco, beerka uu shaqeyn waayo. Beerka hadhow wuxuu isku bedelayaa wax la yiraahdo cirrhosis, waan ula jeedo in uu, maxaa la yidhahdaa, howlgab uu noqdo, acute failure, marka dambena uu shaqada dhan wada gabo, heer xataa markaasi uu gaaro qofka inuu beerka shaqeyn waayo. Beerka shaqooyin badan ayuu jirka u qabtaa, waana xubnaha ugu muhiimsan. Hadduusan qofka beer lahayn, nolol ma jirto. Waa sida wadnahoo kale waaye. Shaqooyinku qabto waxaa kamid ah inuu daawooyinka wasaqda naga saaro, dheecaana ayuu soo daayaa oo raashinkii lagu burburiyo oo bile ay yiraahdaan. So marka waxaasoo dhan haddii la waayo xubintii qaban lahayd, so waxay noqonaysaa qofka inuu u geeriyoodo xubintaas. So marka xubinta muhiim ayay u tahay. Cagaarshowga ayaa saameeya labadooda, P-ga iyo C-ga. Waxaa aad iyo aad u dhib badan C-ga, laakiin maanta aan joogno 2019-ka, B e C waxaa dhib badan B. C waxaa loo helay daawo aad iyo aad viral loadka aad u yareynaysa oo qofka uu la gaarsiin kara ilaa iyo aad iyo aad oo uusan xataa uusan sexual transmitted disease uusan sameyn karin oo galmada uusan ku faafi karin ayaa la gaarsiiyey, walow B-ga weli uu ku gudbayo. Labadooda waxaa marka laga hadlayo, haddii qof uusan daawo helin, hepatitis C-ga wuxuu hore ka gaaraa 75% inuu beerka hore ka dhimo within a year, walow kan kale uu 90% uu qofka ka badbaadi karo 5%. Waana midda inta badan keenta Soomaalida. Haddaa aragteen, kulligood saacada wada xiran. Markaan dhahay saacada, tii saacada kama wado, waxaan ka wadaa gubniin oo gacanta dhinaca ama caloosho kale markaa fiiriso kale. So marka cudurkan cagaarshowga aad ugu badan yahay bulshada ee Soomaalida, mana ka wacyigalsana oo wacyigelin toosana ma jirto oo dadkii ma ogsoona dhibaatada uu leeyahay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dadkii caafimaadka ahaa, dhaqaatiir ha noqdaan, kalkaaliyaal ha noqdaan, ayaad waxaad arkaysaa ayaga oo ogsoon ay waxay guursanayaan, weliba gabdho guursanayaan niman HI qaba, aan dhahe hepatitis, cagaarshow. Oo markaad tidhaahdid maad iska baartid oo talaal qaadatid, marka waxaa keenayso, waxaan ula jeedaa wacyigelinta oo cagaarshowga bulshadeena aad iyo aad ayay u heeseysaa. Hepatitis B wuxuu leeyahay talaal. Talaalkaas wuxuu badbaadin karaa haddii gabadho kale, inta badan annaga waa ogtihiin xarumaheena wax lagu dhalo, isbitaalada mooye oo standardka maahane, inta kale caqabado badan ayaa ka jirta dhinaca nadaafadda. So waxay keenaysaa in gabadha oo la wada jooga inay ka qaado cagaarshow, taana waxay keenaysaa in ay hadhowt ku gudbiso galmada ay ku gudbiso. Cagaarshowgaas sidee looga hortagi karaa? Waxaa looga hortagi karaa talaal, hooyada inay talaal, odayga in ilmaha talaal la siiyo. Dhibka ugu muhiimsan wuxuu gaarayaa ilmuhu gaarayaa. Imagine guri aad ku nooshahay, hooyadani cagaarshow qabto, odaygana uusan qabin. So marka contactiga odayga wuxuu ka qaadaya sexual, ilmihina waxay ka qaadayaan hooyada qalabka isticmaalaysa sida shaladii, cadaygii ilmihii, waxyaabahaas oo dhan. So marka waxaa fiican hooyada haddii marba lagu arko ama odayga uu qaba la arko, gurigaas oo dhan in la wada talaalo, cagaarshowga laga wada talaalo. Laakiin C-ga wuxuu leeyahay daawo fiican uu leeyahay oo qofka viral loadkiisa wixiisa dhan hoos u ridi karta. Kan ugu dambeyso, isfiilitada. Waagii hore isfiilitada aad iyo aad aa loogu dhibtoo jiray, laakiin maanta 2019-ka lagama walwalo. Xataa heer hadda waxaan maraynaa in qofka antibiotic oo benzathine penicillin oo hal mar la siiyo wax weyn ay ka tarayso. Waxaa jira laba cudur kale oo yaryar, jabtada gonorrhea iyo chlamydia. Labadooda bacteria ayaa keento, labadoodana aad ay muddooyinka dambe ay u jiraan, walow gonorrheada xoogaa muddooyinka dambe ay yaraatay. Gonorrheada waxaa waaye in ibta gabadha, vaginaha ama meesha ilmaha laga dhalo, iyo ragga xubintiisa taranka ah ay qoyaan sida malaxoo kale ay ku samaysanto, xanuun badan. Xataa labadooda waxay keenaan inay xiraan tubada kaadi haysta, ay xiraan meesha kaadi haysta oo ay dhahaan bladderka, ay infection usii gudbo, caqabad badan hadhowtay dhibaato kale ay usii geysato ayaa imaan karto. Haddii marka meeshaas ay ku timaado caabuq badanne, kaadidii socodkeedii iyo waxaa ku imaanayo caqabad badan, hadhowta kelyaha inay shaqada fadhiiso. Kelida waxay ka mid tahay xubnaha ugu muhiimsan sida jirka, sida beerka oo kale, wadnaha iyo maskaxda waa xubnaha ugu muhiimsan. Haddii keli fadhiisato, nolol ma jirto. Marka jabtada Waxaad moodaa 20 sano ka hor aaday u badneed, laakiin muddooyinkan dambe dadka wacyigelin badan oo la sameeyey, waxaad moodaa in xoogaa horumar badan. Jabtada, sfiilitada, kalameedyada kulli waxaa lagu daawey karaa antibiotic. Waa in uu qofka helaa dhakhtar takhasuska iyo caafimaadka leh.